18 sanuu Kulmiya xisbiga, afartii odaya aasaasay baa weli hortaagan. Way jiraan dad fara badan oo sharaf leh oo qaranka wax u qaban karaya oo awood leh, oo agaasimaha bulshada bartan fadhiya, agaasimaha dhalinyarada, nimanka dhalinyarada ee bartan jooga, Cabdixakiim Bustaale, oo de xukuumadda ka tirsan, laakiin talada lama gelin oo arrinkama jaraan, waa adeegayaan iyagu. Marka waxaan isleeyahay annagu xisbi ahaan waxaa lanagu yara xantaa waa xisbi dhalinyara hogaamiso. Xogeyaha iyaga guud waa nin dhalinyaraa, xogeyaha ciyaaruhu waa nin dhalinyaraa, xogeyaha arrimaha bulshadu waa nin dhalinyaraa, ninka la yidhaahdo xogeyaha cadaaladdu waa ninka bartaa fadhiyo, waa Yunis, waa nin dhalinyaraa. Nuurudiin baa isna barta iga muuqdo, xogeyihii duulista ee wasiirka duulista noo ahaa. Gobollada iyo fulinta iyo hoggaankaba cidda jaangoysa siyaasadda xisbiga Waddani waa dhalinyaro. Waxaana bartaa laga hilaadin karayaa hogaaminteeda mustaqbalku noocay noqon doonto. Waxaan isleeyahay waxaanu jecelnahay odayaashu inay iska nastaan oo bal shirweynaha Kulmiye soo socda dhalinyaro lubca aanu ku wada ciyaarna garoonka ay keenaan, ilaan odayaalun isma eryan karayne, ma dafiri karayno. Dabcan way jiraan gaabis ama dulduleelyo fara badan oo gaar ahaan dhanka sportiska oo kale ah, oo taasi wax indhaha laga qarsan karaya maaha runtii. Marka markaynu Somaliland ka hadlayno, ereyada inta badan dadku ay isticmaalaan, gaar ahaan dadka mas-uuliyadda haya, waxaa ka mid ah ee niyadjabkana inagu ah ee bahdilkana qarnimadeenna ku ah: dal yar baynu nahay, dal dad yar baynu nahay, dal fakhriya baynu nahay, dal aan waxba haysan baynu nahay.